بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Waxaanu ku soo jirnay kitaab albeyc. Waxau sheekhu yihi raximah allahu tacaala: faslun fi riba, ay hada faslun, kan wuxuu fasal u yahay fi riba, fi axkaami beyci riba, buyuucda ribowiga ah axkaamteeda ayuu fasal u yahay. Ribadu luqa ahaan waxa weeye aziyaadatu wannamaa. Yuqaalu raba ay zaada wanama, wa minhu qowluhu tacaala ihtazat warabat, ay zaadat wanamat. Waa ziyaadada, waa koror, wax la kordhiyo oo shaygii kordho weeye. Ribaduna sharci ahaanna waxa weeye tafaadulun fi ashyaa xarama ashaaricu atafaadula baynaha, waa in wax laysdheeraysiiyo cuquuddii ashyaa waxa weeye sharcigu xaaraantinimeeyey, waxa weeye marka la kala iibsanayo in wax la isdheeraysiiyo, ama ta'khiirun bayna ashyaa, in ashyaa waxa weeye qabdigoodii la dibdhigo oo aan meeshii majliskii lagu kala qaadan. Xarama ashaaricu ta'khiiraha, oo shaaricu waxa weeye xaaraantinimeeyey in la dibdhigo kala qaadashadeed iyo qabdigeed. Marka waa ashyaa khaasa, waa caqdi, caqdun makhsuus isagoo ku odhanaya sheikhu xagga hoose, caqdun calaa ciwadin makhsuus, waa caqdi yacni ku dhacaya ciwad, yani shay ciwad ahoo makhsuus oo gaar ah, hayru macluumin, ciwadkaasoo hayru macluumi tamaathuli, isla ekaanshahooda aan la garanayn oo laga jaahil yahay, fii micyaari sharci, yani siduu daabitku sharcigu u dhigay xaalat alcaqdi, marka caqdiga la wadagelay ee caqdigu dhacay. Marka waa ciwad gaar ah, ciwad oo dhan maaha, oo sharcigu daabit u dhigay uu waxa weeye xaaraantinimeeyey marka labadaa ciwad la isku bedelanayo in la kala badsado oo aan la garanayn, laga jaahil yahay, yani waxa weeye inay kala badan yihiin ama isla eeg yihiin. Haddii hayru macluum noqdana min baabi awlaa, haddii la og yahay inay kala badan yihiinna wuxuu noqonaya muxaram. Ama waa noocii labaadee ribadee, waxa weeye in labadii shay ee ribowiga ahaa ee shaaricu faray in waxa weeye marka la kala iibsanayo in halkaa lagu kala guddoomo oo aan qabdiga mid ahaan ama labadooda la dibdhigin ama mid ahaan la dibdhigin, in la dibdhigo, aw ta'khiir aw maca ta'khiirin fi lbadalayni, labada ciwad in labadooda la dibdhigo, kiilo bariisa iyo kiilo bariisa ama kiilo timira iyo kiilo timira baynu kala iibsan. Anna kiilo timiraan kaa iibsaday, kiilo timiraan noocaasaan kaaga iibsaday, hay aniguna hadhow baan kuu keenaya, waayo anna hadhow baan kuu keenaya, maca taakhiirin fi lciwad waa nooc ka mid. Aw axadihim, ama midkood baa la dibdhigay, midna meesha lagu kala qaato. Marka waa anwaacdii ribada unbuu tacriifka kuu gudageliyey. Marka ribaduna waa saddex nooc. Wariba calaa thalaathati anwaac: riba alfadli wa riba alyadi wa riba alnasiica. Culimada shaaficiyadu saddexdaasay u qaybiyaan. Marka riba alfadli وهو البيع مع زيادة أحد العوضين على الآخر، وهو البيع يعني بيع ربوي بربوي، لبا ربوي أه oo isku jinsi ah, laba ribowi ah, laba maal oo ribowi ah isku jinsi ah in la kala iibsado, timir iyo timir la kala badiyana, kiilo timir iyo 2 kiilo timir, kaa waxaa la idhahaa riba alfadl. Riba alfadl, laba shay isku jinsi ah Oo shaaricu faray marka la isku iibinayo in la isla ekaysiiyo, aan la kala badin. In waxa weeye la kala badiyo, kiila timira ayaa waxaan kaaga iibsaday oo noocaa wanaagsana, 2 kiilo timira igaga iibi noocan. Kaa maxaa la yidhaahaa? Riba alfadl, riba alfadl bay ta ziyaadadu ku jirto. Nooca labaadna waxa weeye riba alyadi, waa ribadii riba alyadi la yidhaah. Iyadu waxay ku tacalluqdaa xaggii qabdiga. Wa huwa albaycu maca ta'khiiri qabdihimaa aw qabdi axadihimaa, waa halku ku lahaa aw maca ta'khiirin fi lbadalayni. Waa in yani meeshii goobtii majliskii ribalyadii, sidii majliskii waxa weeye caqdigii lagu sheegi maayo nasii'a iyo ta'jiil lagu sheegi maayo, oo la odhan maayo waxaan kaa gada kiilo timira, kiilaha timira noocaasan kiilo timira kaaga bedeshay oo kaaga gatay. Marka shaaric muxuu waajibinayaa? In waxa weeye halkaa lagu kala qaato. Marka lama odhan kiilo timira baan kaaga gatay oo noocaa ah, kiilo timira noocaas aan hadhow kuu keenayo, lama odhan. Laakiin sidii kale caqdigu uu dhacay, waa laisku waafaqay, waa xaal, waa xaal caqdiga. Kiilo timira oo noocaas ayaan kaaga gatay, kiilo timira oo noocaas. Marka in la kala qaatay ahayd, lama kala qaadan, waa la kala dhaqaaqay. Caqdigana xaal buu ah, laakiin halkii gacantii la iska sugayo hoo iyo hoo ayaa mid iska dhaqaaqay, sidii kale caqdigu u dhammaaday. Marka kaa maxaa riba alyadi, yani caqdigu sida kaloo dhan wuu u dhacay oo waa xaal, waxa weeye labadii shay waa laga heshiiyey, laakiin waa meeshii majliskii baan lagu intaan iyadaan lagu kala guddoomin ayaa waxa lagu kala tegey. Riba alyadi baa la yidhaha. Wa huwa albaycu maca ta'khiiri qabdihimaa aw qabdi axadihimaa. Nooca saddexaad waa riba nasii'a, riba annasii'a. Marka nasii'adu waa ta'jiilki, wa huwa albaycu liajal, baycu maalin ribawiyin biribawiyin min jinsihi aw min gayri jinsihi nasii'atan. Laba maaloo ribowi ah baa la isku iibinaya, waxaana lagu heshiinayaa in dib labadaba la iska siiyo ama mid ahaan dib la iska siiyo. Baa meesha heshiisku caqdigiba saasuu ku dhacay. Wuxuu odhanaya kiilo timira oo noocaas ayaan kaaga iibsaday, kiilo timira noocaas oo aan hadhow toole ku siinayo. Halka meeshii majliskii baa waxaa lagu heshiiyey in mid ahaan dib la iska siinayo, riba nasii'a baa la yidhaha. Laakiin haddii majliska aan lagu heshiin ee la yidhaaho waxa weye laga aamuso oo caqdigiisaa ku dhaco, laakiin la kala dhaqaaqo halkii la iska siin lahaa, kaasi muxuu noqonayaa? Riba alyadi buu noqonayaa. Marka riba alyadiga iyo riba nasii'a way isku dhow yihiin oo wax isku dhow oo midna dee heshiiskii baa wuxuu ku dhacay, caqdigii baa muxuu ku dhacay in mid ahaan ama labadoodiiba dib la iska siinayo, la ta'khiiriyo qabdigoodii. Kii horena heshiiskiibu kuma dhicin ee caqdigu toos buu dhacay, laakiin halkii la iska sugayay in la is siiyo ayaa mid ahaan iska dhaqaaqay uu yidhi waar waaba aan doono. Caqdiga markii hore muxuu ku dhacay? Xaalan buu ku dhacay, si toosu u dhacay. Kiila timira oo noocaasa igaga iiba, kiila timira noocaasa, khalaas. Wax ajala lama sheegin, dib baan kaa siinaya lama odhan. Halkii la isugayay in la is siiyo bimid ahaan waxaa yidhi war way iga maqantahay, aan doono, oo meeshii ka dhaqaaqay. Marka noocaas waxay noqonaysaa riba alyadi. Ka dambana muxuu noqonayaa haddii ajal la sheego? Riba annasii'a buu noqonaya. Markaa saddexdaa ayay u qaybiyaan. Mid afraad baa culammadu sheegaan oo la yidhaaho riba alqardi, waa qardigii, waa tii amaahdiga geli jirtay iyadu. Magaranaysa waxa weeye waan ku amaahinayaa lacagta bishardi waxa weeye inaad yani igu aad soo celiso ziyaado. $100 baan ku amaahiyey, 120 ii soo celi, riba alqardi. Ama manfacaba, ay manfacaba inuu ku xidho, waxbaan ku amaahinayaa laakiin adna waxaa ii samee, waxbaan ku amaahi, aan ku amaahiye, adna gurigaaga iga kiree, hawshaa ii qabo, arrinkaa ii qabo.
Kullu qardin jara manfacatan fahuwa riba. Xadiis ahaan ma asixin, laakiin asar ahaan buu asaxay, waana qaacida mujmacun calayha. Qardi kasta, amaah kasta oo qofka manfaco u soo jiidaa waa ribo. Qofkaad wax amaahinayso meel inaad waxa weeye manfaco ka hesho waa ixsaan, laana alqarda yani waxa weeye caqdu irfaaqin wa ixsaan weeye, waa caqdi rifqi ku dhisan oo sidaa shareecadu ugu tala gashay. Marka caqdiga ixsaanka iyo samafalka iyo rifqiga ku dhisnaa ee qofku u baahnaa inaad kaga faa'iidaysato maaha. Marka waxa weeye xataa culimada qaarkood waxay ka gaadhsiiyaan Maalik oo kale, lalama qofkii aad amaah ku lahayd hadduu qada kugu yeedho mucsimada ka aqbal, lanna waxaa laga yaabaa yani inuu isleeyahay ninka iska hagaaji si aanu kuu weydiin deyntii. Marka waxay noqonaysa inaad ku intifaacday deyntaadii ay nafci aad ku heshay. Marka Maalik sidaas odhanaya, inkastoo ahlucilmiga kale leeyihiin haddaadan niyadiisa ogeyn iska caadi, caadaduna dee iska jarad inaad ikraam iyo wanaagida ka dhexeeyo. Laakiin culimada qaarkood waxay leeyihiin qofka deynta ku lahayd hadduu xitaa ikraamo oo macsumadii kugu yeedho yidhaa maanta kaale ila qadee, ha aqbali, oo waa qardun jara. Waxaa laga yaabaa arrinkaa wuxuu samaynayaa deyntaada inuu isleeyahay baryahan ku weydiin. Marka fakullu qardin jara manfacatan fahuwa riba, ribawi. Marka ribadii waa nooca, ribaduna waa waxa weeye min alkabaa'ir, kabaa'irta ka mid tahay, waana waciid iyo goodi adag baa ku soo arooray ribada, hadday tahay xagga aayaadka Qur'aanka iyo hadday tahay xagga sunnadaba. Waa kabaa'irta waaweyn ee khatarta ah ee khaatimo xumada sababta qofku inuu si xun ku dhinto yaa hadduu caadaysto. Waxa waa dulmi dadkii Ilaahay addoommadiisa la dulmiyayo, baahidooda laga faa'iidaysanayo, yacni laga faa'iidaysanayo dacfigooda iyo waxa weeye baahida ay qabaan. Marka waana yani kitaabka Qur'aanka ah dembiga keliya Ilaahay iclaamiyey, ogeysiiyey qofka gala inuu Ilaahay dagaal kula jiro fi lqur'aan: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wadaruu ma baqiya min alriba in kuntum mu'miniin, fain lam tafcaluu faadanuu bixarbin min Allahi warasuulih. Marka xarb Ilahay baa la dagaalamay, famaa baaluk qof Ilaahay waxbay ogeysiiyey inuu dagaal kula jiro, aakilu riba. Nabiguna sal alay sl waa lacnaday, lacana Allaahu, Ilaahay waa lacnaday. Xadiiska nabiga sal alay slam saxiixa bimacnaa wallacnu huwa aldardu walibcaadu can alraxma, Ilahay naxariistiisu ka fogeynaya khaaska ah. Marka lacana Allahu aakila ariba wa muukilahu wa kaatibahu wa shaahidahu. Xadiiska waxa weeye sunan ku jira saxiixa. Arriba 73 baaban, aysaruha mithla an yankixa arajul ummahu, inuu hooyadii waxa weeye, alciyaadu billaah. Marka waxa weeye waa dembi aad iyo aad u weyn oo khatar ah. Marka xariyun bilmu'min, qofka mu'minka ah Ilaahay subxaana wa tacaala iyo aakhira rajaynaya inuu ka cabsado, is ilaaliyo oo beeciisa iska ilaaliyo ayaa waxa weeye mudan yihi. Waxuu sheekhu yidhi: laa yaxrumu riba, ribadu xaaraan ma noqoto, ilaa fi lmadcuumaati, waxyaalaha la cuna mooye, waadahabi waalfidati, iyo dahabki iyo fidadii. Ribadu maxay gashaa? Waxay gashaa madcuum, likulli madcuum, wax kastoo la cuno oo dhuuntaa la mariyo, ama ha noqoto quud, taqawut, wax quud laga dhigto sida xubuubtii, ama ha noqoto sida waxa weeye wax taqawutan aw tafakuhan, wax faakahaysi loo cuno oo macmacaanka oo kale, timirtii iyo zabiibtii, wixii la midka ya, ama ha noqdo tadaawiyan, wax la isku daweeyo. Marka intaaba ayaa waxa weeye uu noqon kara. Marka ribadu waxay gashaa madhabka madcuumka, wixii la cuno, wixii aan la cunin ma gasho. Dharkii, yani berihii, waxyaalaha noocaas ee aan la cunin iyadu ribadu ma gasho, ribowiyaad ma aha, laakiin ribadu wixii la cunay gasho. Walmuraadu bilmadcuumi maa qusida Yani waxa weye lidacm taqawutan aw tafakuhan aw tadaawiyan. Waxay kaloo gashaa dahabki iyo fidadii na way gashaa. Walcilatu fi taxriimi almadcuumaat, cilada ku sugan waxa weeye xaaraantinimaynta waxyaalaha la quuto, adducmu waa quudashada, waa cuntanimada, waxaana wax la cuna yihiin. Marka cilladu waa ducmigaba. Imaam Shaafici saasuu qaba oo Nebigu sal alla alay wasalam lixdii shay ribooyaadka uu xaaraantinimeeyey ee de afar ka mida waxay ahaayeen madcuumaad. Marka jaamicii cilladu waa dacmiga. Laa tabiicu acaama biacaami, axaadiista qaarkoodna ku soo aroor, cunto cuntaha ku iibinin. Marka waa ducmiga, waxaana waa inay cunto yihiin. Walwasfu almucallaqu bilxukmi yadullu calaa ciliyati. Wasfiga haddii xukunka lagu xidho sifana, wuxuu kutusinayaa sifadaas yani inay waxa weeye ciladii ay tahay. Qad aflaxa almu'minuun, oo kale mu'miniintii baa liibaaneen, faculliqa alxukmu bilwasf, biwasfi aliimaan. Sababtuu u liibaaneen waa maxay? Waa iimaanka, wasfiga. Marka sidaa awgeed buu Imaam Shaafici yidhi cilladu afartan waxa weeye waa ducmiga, waa ducmiga. وفي تحريم الذهب والفضة كونهما قيم الأشياء. والعلة علذي في تحريم الذهب كسغنايد ذهب كحارانتنمديسا، والفضة iyo fidadii، كونهما labadooduba waa inay yihiin qiyama alashyaai, ashyaada waxa weeye wixii lagu qiimeynayey. Yani ciladu waxa weeye jawhariyat alathmaan, aljawhariyatu yani weeye athaman, thamaniyada weeye. Waa waxaana inay yihiin dahabka iyo fidadu sababta ribada u gashay waa athamaniya, iyaga wax lagu qiimeeya, iyaga ayaa ashyaada dhan lagu qiimeeya khilqatan, xagga abuur ahaan, oo sidaasa Ilaahay subxana wa tacaala u abuur in waxa weligoodba iyaga wax lagu qiimeeyo, isma bedelayaan. Oo shay walba marka la qiimeynaya waxaa la odhanaya dahab ahaan yani waa imise garam baa la odhanaya. Gurigan qiimeeya, maxaa lagu qiimeynaya? Dahab iyo fida lagu qiimeynaya. Neefkan xoolaha baa la qiimeyni, raashinkii baa la qiimeyn, wixii la qiimeeyaba waxaa lagu qiimeynayaa dahab iyo fida, dirham iyo diinaar. Marka iyagaa wax lagu qiimeeya, Ilaahay saa u abuuray khilqatan, isma bedelaya, weligood waa sidaa. Marka hadda ahmaantan, fuluustan iyo lacagahan hadda galay awraaqda, alawraaq annaqdiya waxaana yidhaahaan meeshoodii degay, iyagu iyo dee dahabkii way kala duwan yihiin. Meeshoodii way galeen oo maanta waxaa la yani maxaa la sidii dahabkii fidadii baa iyagii baa wax lagu qiimeynaya. Waxaa la odhanayaa gurigan imisuu jooga? $20,000. Dhulkan intuu jooga? $10,000. Dahabkiiba meesha uu ka baxay. Kaal awraaq annaqdiya maanta wax lagu qiimeeya, iyagaa halkii wax lagu qiimeyn jiray ashyaada, shaygan qiimihiis marka la ogaado, yani la doonayo in la ogaado, waxaa galay iyagaa galay. Marka laakiin waxay kaga duwan yihiin dee iyagu yani waa awraaq asalkoodii, yani cillada xukun ku dareeri maayo, laakiin dahabkii asalkii xukunku ku dareeraya. Dahabkii ama lacag ha laga dhigo dirham iyo diinaar, ama ha kuuskuusnaado buuraha ku jire, waxa weeye mid walba waxaa gelaysa ribadii way gelaysa. Laakiin waraaqihii dee waraaqdaa marka wax lagu qorqoro ee 100 shilin, 1000 shilin iyo marka la odhan maayo dee waraaqihii kale caddaay asalka u ahaa tanna iyagana ribadii ku dareeri maysa, ku dareeri maysa ribadii. Marka laanna waxa weeye khilqatan sidaa iyagu marka way ku soo dariday, laakiin asal ahaan uma laha. Asal ahaan qiyamka ashyaada la qiimeynayo iyo jawhariyat thaman waxaa iska leh dahabka iyo fidada. Oo iyagu waxa weeye weligoodba saasay ahaanayaan, isbedeli maayaan. Laakiin waraaqahan waxaa laga yaabaa waa la isbedelayaanba. Siday waraaqdii qiimo u lahayd ayaaba dowladdii dhacaysa, sidii dowladdii waxa weeye markasiyada ahayd ee Soomaaliya, deetana waraaqaheediina waxay noqdeen hadda waxaa anfici maayaan. Kunkii shilaacaas hadda cidna dee waxba kaa siisan maysa.
Ya iyo 100-kii iyo 50-kii hadday jiraan. Marka yani waraaqahan iyagu waa wax dadku qiyam waxaan lagu qiimeynaya asal ahaan uma laha, laakiin dee dahabkiiyo fidada asal bay u leeyihin, weligoodba iyagunba wax lagu qiimeynaya, iyagoo asal bay u leeyihiin oo ka guuri maayaan. Marka sidaa awgeed kownuhumaa qiyam alashyaa waa in ay asal u yihiin oo Ilaahay uba abuuro sida khilqatan loo abuuray oo aanay iska bedelayn in ashyaada lagu qiimeeyo. Faidaa biica, haddii la iibiyo, madcuumun, cunto mid la quuto, bimadcuumin, cunto lagu iibiyo, min jinsihi, kaasoo jinsigiisaabaa lagu iibiyey, ay isku jinsi yihiin, ka burin biburin waa sidii, wadaalika kaasna ka burin waa sidii bur biburin bur lagu iibiyey. Ushturida waxaa loo shardiyay alaaatu umuurin, saddex shay. Marka yani ribowiyaadkani waxaa loo kala qaadi waxaan inay wadaaga isku jinsi yihiin iyo inaanay isku jinsi ahayn, iyo ciladii inay wadaagaan isku cillo yihiin iskula jinsi yihiin, iyo inay kala jinsi yihiin oo cilladii wadaagaan, iyo inaanay cilladiiba wadaagin. Marka hadday isku jinsi yihiin, dee dabcan cilladina waa wadaagaan, waa isku jinsi. Waa bur qamandi, qamandi lagu iibinayo. Burku waa qamandidii, waa qamandi, qamandi lagu iibinayo. Marka qamandidii waa isku jinsi oo jinsigaa dee qamandigay soo gudagelayaan. Jinsigina maxaa ka sii hooseeya? Nooc. Oo dee qamandidii waa anwaac. Sareenku waa nooc qamandida ka mid, mid cas, mid waxa weeye yani yaryar, mid waaweyn, mid waa anwaac. Anwaacdii baa iyaguna magacay sii yeelanaya. Marka jinsigu waa jinsigaa guud ee qamandidu ay wada wadaagto, hadhowna anwaac bay yeelanaysa. Marka jinsigii guud kii ay wada wadaagayeen qamandi isla ahaayeen, haddii qamandi qamandi lagu iibinayo oo jinsigii ay ka midoobaan, ishturida alaaatu umuur, saddex shardi ayaa loo shardiyay. Ka hore waxa weeye almumaathalatu fi lqadri. Almumaathalatu waa inay waxa weeye ka siman yihiin oo isku mid ka yihiin ama isla eeg yihiin. Almumaathalatu waa inay isla eeg yihiin fi lqadri, xaggii waxa weeye qadarka, xaggii qadarka, miisaanka ama beegga kuu doonaha noqdo qadarkaas waa inay isla eeg yihiin. Hadduu la miisaamana xaggii miisaanka, wax la miisaama hadduu yahayna waa inay xaggaa isla leeyihiin. Wax la beego oo la miise hadduu yahayna oo galaan iyo wax la mida lagu miisana waa inay ka siman yihiin. Ya wataqaabudu, shardiga labaadna wataqaabudu fi qabla tafaruq, iyo in la kala qaato oo la kala guddoomo qabla tafaruqi, inta aan la kala tegin ee majliskii lagu kala tegin, inta majliskaa la fadhiyo. Walxuluulu, iyo in waxa weeye aan ajal la sheegin majliskii, hadduu doonaha lagu kala qaato. Xuluulku waa maxay? Waa cadamu dikri alajal. Marka baycu dhacayo ajal inaan la sheegin. Ajashu maxaa loo jeedaa? In dib la iska siinay oo baycu aanu mu'ajal noqon. Haddii la doonaha la isku siiyo meesha, hadduu yidhaaho kiila timira oo noocaasa iigu bedelo, igaga gad kiila timira oo noocaasa, kayga hadhow ayaan ta'jiil mu'ajal ahaan kugu siinaya, dib baan kaa siinaya, badal alcaqd, caqdiga waa buro. Hadday doonaan iyagoo majliskii fadhiya ha yidhaahaan waar waxba dib kaa siin maayo, waaba kane hoo, waa ka kac. Mar haddii ajal la sheegay, mar haddii ajal la sheegay waa buraya waxa way caqdigi. Cadam waa inaan xuluul, xuluul waa inuu xaal noqdo. Xuluul maxaa loo jeedaa? An yakuuna alcaqdu xaalan غayra mu'ajalin, waa in caqdigu uu xaal noqdaa oo aan ajal la sheegin, dib in layska siinayo labadoodaba ama mid ahaan in dib laga bixinayo waa inaan la sheegin. Haddii la doono meesha markiiba ha lagu bixiyo. Ee marka caqdiga la guntayo Waa inaan lagu sheegin. Oo hadduu dee ajal sheego waaba burayaa oo lama ogola. Marka uu yidhi waxa weeye kiilaha timirta, kiila timira igaga iibi, aan dib kaa siiyo kayga, batala alcaqd. Sidaa markuu caqdigu u dhammeeyo hadduu yidhaho waar waxbaba dib kaa siin maayo, waa kanaho so waan sidayba, waxba kama jiraan. Waa inay dib caqdiga u guntaan. Ajashaa ay ku sheegeen ayaaba waxba burinaysaa caqdiga. Waadix? Marka xuluulka saasa looga jeeda, cadamu dikri alajali fi lcaqdi. Caqdiga marka la guntayo dee siiqadiis lagu dhawaaqayo waa inaan ajal la sheegin. Ya, waa inaan ajal la sheegin. Marka saddexaasa loo shardiyay waa hadday isku jinsi yihiin: timir timir lagu iibinayo, qamadi qamadi lagu iibinayo, ya dahab dahab lagu iibinayo, fida fida lagu iibinayo, hadday isku jinsi yihiin. Wain kaana min hayri jinsi, wain kaana hadduu yahay madcuum, madcuumka lagu cuntada lagu iibinaya, min hayri jinsihi, midaan jinsigiisa ahayn, ka burin bishaciirin, wadalika kaasina ka burin, ka bayci burin, bur waa in lagu iibiyo, bishaciirin shaciir. Waa kala jinsi, burka waa qamandidii, shaciirkuna waa haadii, marka waa kala jinsi. Ciladii way wada wadaagaan. Cilladu waa maxay? Adducmu wey, laakiin waa kala jinsi. Ushturida waxaa la shardiyayaa shardaan, laba shardi: alxuluulu, inaan ajal la sheegin caqdigii, inaan ajal lagu sheegin, yani ta'khiiru qabdi, in mid ahaan hadhow dib la iska siinay ama labadaba. Wataqaabudu, iyo in lagu kala la kala qaato qabla tafaruqi, inta aan lagu kala tegin majliska. Wajaaza atafaadulu, laakiinse waxaa bannaan in waxa weeye wax la isdheeraysiiyo. Kiilo bura oo noocaasa waxaad iigu beddeshaa 2 kiilo oo heed ah, way bannaanta. Mar hadday kala jinsi yihiin way bannaanta, laakiin waxaa hadhaya labadii shardiye kale ahaa xuluulkii iyo taqaabudkii. Haaan yadan biyadin, haaan bihaa, waa in halkaa lagu kala qaato. Ay isku jinsi ahaayeen, ciladiina wadaagayeen, saddexa shardi baa loo dhigaya. Markay jinsi kala jinsi noqdeenna shardi baa meesha ka baxay oo waxa weeye tamaaulkii loo shardiyi maayo. Wa in baaca, hadduu iibiyo, naqdan, naqdin buu iibiye, dahab iyo fida, bijinsihi, jinsigiisuu ka iibiye ku iibiyey, kadahabin bidahabin, wadalika ka bayci dahabin bidahabin, waa sida dahab dahab inuu ku gado. Ushturida waxa ushturida ashuruud alhalaathatu almutaqadimatu, waxaa loo shardinayaa shuruuddii saddexda ahayd, almutaqadimatu ee soo hormartay baa loo shardiyay. Oo dee dahabkii iyo dahabkii waa isku jinsi, sidii waxa weeye madcuumaadkaba hadday isku jinsi noqdaan saddex shardi loogu shardiyayey ayaa dahabkii, yani waxa weeye naqdigiina hadduu isku jinsi noqdo saddexdii shardi loogu shardiyaya. Wa in baaca, hadduu iibiyo, bikayri jinsihi, midaan jinsigiisa ahayn ayuu naqdigii ku iibiyey, ka dahabin bifidatin, wadalika kaasna ka dahabin, ka bayci dahabin, dahab waa inuu iibiyo, bifidatin, fida uu ku iibiyo. Ushtirada waxaa loo shardiyaa ashardaani, labadii shardi ee waxa weeye ahaa alxuluuliya wataqaabud. Wajaaza, waxaa banan, atafaadulu, in wax la isdheeraysiiyo, dahab iyo fida. 10 garaamo dahaba waxaad igaga iibisaa 100 garaamo fida ah, waa caadi, waa la isdheeraysiin kara lanna waa kala jinsi, laakiin waa isku cilado. Waxaa loo shardiyayaa taqaabudkii iyo xuluulki baa loo shardiyaya. Wain baaca madcuuman, hadduu iibiyo waxa weeye uu ku iibiyo cunto, binaqdin, naqdi, dahab iyo fido, saxa, uu asaxaya, mutlaqan, mutlaqan, si mutlaq u asaxaya, oo bimacnaa loo shardiyi maayo saddexdii shardi midna. فإذا اختلفت الأجناس فبيعوا كيف شئتم يا النبي صلى الله عليه وسلم. أجناس الجنسية markay iskhilaafaan, haa, oo marka dahab iyo fidda noqdo jinsiga baa iskhilaafan, Marka inta waxaad doontaan ku kala iibsada, isdheeraysiiya, yadan biyadin buu nebigu, laakiin halkaa ku kala qaata. Haddii jinsigii iskhilaafo, jinsigii waa iskhilaafsan yihin, isku jinsiba ma ahaba, isku cillana ma aha, oo de waa dahab iyo raashin, labaduba waa ribowi, laakiin cilladii bay ku kala duwan. Mar haddii cilladay ku kala duwan yihiin, yani waxa weeye waxba loo shardiyi maayo. Wixii la doonaa sidii la doonaa ayaa loo kala iibsanaya. Haddii waxa weeye la kala badinayo, iyo haddii waxa weeye ma garanaysaa la dibdhigayo mid ahaan, iyo haddii waxba ajal la sheegayo, ya iyo haddii siday doonto sidii doonaa loo iibinaya mutlaqan. 10 garaama dahab waxaad iga iibsa intaasoo kiish oo yani ma garanaysa waxa weeye raashin ah, 50 kiish igaga iibi, waa asaxaysa. Ayib, marka dib baan kaaga keenaya, waad igu lahaanaysa tobanka, ama raashinka dib baan kaaga keenayaa, waad igu leedahay ya, oo dib waxa weeye raasumaalkan la bixiyo dib laga keeno. Marka tafaadulkiina waa ansaxaya, yani xuluulka looma shardiyayo, taqaabudna loo shardiyi maayo, taqaabudna loo shardiyi maayo. Ayib, ويعتبر التماثل في المكيل بالكيل وفي الموزون بالوزن. ويعتبر التماثل، waxaa laga eegayaa tamaasulkii xaggii isla ekaanshaha labada shay ee ribowiyaadka ah ee laysku iibinaya isku jinsiga ah ee la yidhi yaan la kala badinin, ka burin biburin. Tamaasulka waxaa laga eegayaa filmakiili, kii la beegayay ee la miisayna, bilkayli kayl buu noqonayaa tamaasulkiisu. Waxay isku mid ka noqonayaan waa in la isu miiso oo la isku beego. Wa fi lmawsuuni, ka la miisaamana, tamaasulkiisa waxaa lagu tixgelinayaa uu noqonayaa bilwasni, in la isu miisaamo. Falaa yasixu, ma asaxayo, ridlu burin biridli burin, ma asaxayo baycu ridli burin biridli burin, yacni rodol bur ah in lagu iibiyo rodol bur ah, oo burkii waa la miisaa. Cahdigii nabiga sal alay wasalam waa la beegi jiray, waa la miisi jiray, galaan baa lagu miisi jiray iyo weel marka doon in la isku iibsado. Marka isaga marka waxay noqonaysaa tamaasulkiisu muxuu ku asaxayaa un in la isu miiso, ya galaan iyo wax lamida la isugu miiso oo lagu beego. Laakiin haddii la miisaamo ka war, miisaankii la saaro, kiilo qabandi ah, kiilo qabandi ah miisaanka inoo saar, ha way isla eegyihiin, khalaas, waxba kama jiraan. Tamaasulkii yani sharcigu dhigay ma aha. Wixii waqtigii nabiga sal allahu alayh wasalam la miisaami jiray, la beegi jiray ee la miisi jiray, waxaa tamaasulkiisii iyo ribadii uu kaga badbaadayaa in la beego. Marka waxa miisaanka wuxuu socon maayo, galaan inoo doon. Marka galaankii yani lagu beegi jiray ayaa waxa weeye lagu kala gadanaya. Hadhuu doono hadhow toono marka yani waxa weeye bal miisaankana saar, oo miisaankii ku kala bateen, tixgelin ma laha. Galaankaasun ayaa tixgelin, galaankan ma isku leegin, ha galaankan igu miis, anna galaankaas, waa labada galaan isla eg, waxa weeye galaankii way isku la ekaadeen, khalaas. Marka wayuctabaru tamaathul, waxaa la tixgelinayaa xaggii yani isla ekaanshaha laga eegaya, fi lmakiili, kii waxa weeye la beego, bilkayli beegis, وفي الموزون كالميزامنا بالوزن ميزان. فلا يصح صح مايو رضل بر، يعني بر ردلكي وميزان لساري برضل بر، ودي رضلك waa beegii miisaanka, waa miisaankii. Idaa kaana hadduu yahay yatafaawatu mid waxa weeye ku kala duwan bilkayli xaggii kaylka, oo de markaan miisaannay baan nidhi bal haddana weel ku shuba, weelkii marka lagu shubay ayaaba wuu kala badan yahay.
Marka asix maayo. Wayajuus waxaa bannaan irdabun biirdabin, irdab weelkaa in qamadi inta lagu shubo biirdabin waxa weeye lagu iibiyo irdab. Wain tafaawata haba ku kala badnaado, wain tafaawata alwasnu miisaankaba ha ku kala tagnaado, ha ku kala duwanaado. Oo irdabku waa weel marka xilliga waqtigiis musanifkiyo la isticmaali jiray Masar iyo meelaha, marka waa weel wax lagu beegi jiray. Marka wixii lagu beego weelkaasunbaa loo isticmaalaya, marka isagaa lagu beegaya. Marka raashinkii isaga lagu beegi jiray isaga unbaa yani waxa weeye lagu beegaya, oo irdabkaasaa irdabka lagu beegaya. Marka hadduu doono marka miisaankii la saaro haba kala bato, oo weelkii wuu isku la eegyahay, kiila qamandiya kiila qamandiya ya, laakiin markii miisaankii aan saarnay ayaaba xoogaa mid baa waxa weeye ka badan ka kale. Cibro ma laha. Cibradu waa maxay? Wixii la beega waa in waxa beega marka la saaro un ay isleegyihiin. والمراد ما كان يوزن أو يكال في الحجاز في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. والمراد waxaa looga jeeda ما كان يوزن أو يكال في الحجاز في عهد رسول الله. Waxaa looga jeedaa maa kaana yuusanu wixii la miisaami jiray, aw yukaalo ama la beegi jiray, fi lxijaazi xijaaz lagu beegi jiray, fii cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam xilliga rasuulka lagu miisaami jiray ama lagu beegi jiray. Marka la leeyahay wixii la beegi jirayna, wixii yani beeg la miisana tamaaulkiisa iyo isla ekaashihiisa waxaa lagu tixgelinayaa keylka. Wixii waxa weeye la miisaamana tamaaulkiisa wuxuu ku dhabgaroobaya, ku taxaquqayaa in la miisaamo. Ayib, haddaba waxaa la waqtiyadu waa isbedbedelaya. Wax waqti la miisaamo ayaa waqti kale, casri kale ka guuraya miisaankii oo beeg loo isticmaalaya. Wax waqti la beego oo la miiso ayaa casri waqti kale wuxuu isu bedelayaa wax waxa la miisaamo. Marka miisaankan iyo beegan xaggee laga eegaya? Waxaa laga eegaya xilliga nebiga, xilliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, weliba Xijaaz wixii kii la miisaami jirayna, cuntadii waxa weeye la miisaami jirayna, miisaanka unbuu tamaaulkiisi ku taxaquqaya, ku dhabgaroobaya. Qamandidii oo kale dee waqtigii nebiga sal alay wasalam iyada waa la beegi jiray, waa la miisi jiray. Innagana hadda laxo lama beego, waa la miisaamaaba waxba. Marka tamaaulkii laa yataxaqaq, waa in weel la doonto, ya waa in la beego ya. Marka waxa weeye makiilka mawsuunkana waxaa la eegayaa un waqtigii nebiga sal allahu alay wasalam ayuu daabitkiisu yahay. Wixii waqtigii nebiga sal allahu alay wasalam la miisi jirayna, la beegi jiray ee makiilka ahaana, keyl unbuu waxa weeye ku dhabgaroobayaa tamaaulkii. Wixii waqtigii nebiga sala allahu calayh wasalam la miisaami jirayna tamaaulkiisu wuxuu ku taxaquqayaa oo ribadii kaga baxsanayaa, kaga badbaadayaa, wasni un ayuu kaga badbaadaya. Fain juhila xaaluhu uctubira bibaladi lbayc. Marka dee waqtigii nabiga sal alay wasalam waxyaalaha qaar na waxa weeye way soo aroorto, waa la garanayaa, waa la miisi jiray ama waa la miisaami jiray, laakiin waxyaalaha qaar la garan maayo. Waqtigii nabiga sal jaahil ba laga ahaa ama wax dib bayba ka soo dariyeen. Fain juhila, haddii laga jaahil noqdo, xaaluhu xaalkiis oo la garanba maayo waqtigii nabiga ma makiilba mise mawsuun, muu soo aroorin ku ahaa, uctubira waxaa la tixgelinaya bibaladi lbayci, beledka waxa weeye wax lagu kala iibsado waqtigii ama muu jirinba waqtigii nebiga, sida bariiska oo kale. Khalaas, dee beledkaasun hadda wax lagu kala iibsanayo maxaa waxa weeye, ma makiilba mise waa mawsuun bariisku? Bayo waa mawsuun sida innaga oo kale. Khalaas, Miisaankaasunbaa yataxaqaqu yani attamaathul. Marka lala aadi maayo, marta curfiga beledku uu mawsuun yahay, lala aadi maayo kaylkii. Wain kaana mima laa yuuzanu, hadduu yahay madcuumkii mima laa yuuzanu, wixii aan la miisaamin, lama miisaamaba, walaa yukaalu, lamana beego, lama miiso, ya fi lcaadati, sida caadada, sida curfiga iyo caadadu tahay, lamana miisaamo lamana beego, sidiisa lagu iibsadaa. Walaa jafaafa lahu, yacni jafaafna ma laho, ma engego oo meeluu ku dhammaado oo la sugo oo saalix u noqdo, dabeetna markaa la yidhaaho khalaas, halkaasaa uu ku dhammaado, nafcigiisii joogaayo, dee madcuumkii ma lehe, waa wax iska yani ma garanaysa waxawayaan jafaaf lahayn, iska qoyanu. Kalqithaa'i, wadaalika kalqithaa'i, waa sida qarihii oo kale iyo wixii la midkaa, qarihii iyo xabxabkii, wasafarjali iyo geedkaa safarjalka, walatruji iyo atrujki, waa dhirta, waa geedaha midhahoodii. Marka lam yasixa buu yidhi, jawaabu shardiga halkaasu dhacaya. Lam yasixa, ma asaxayo, baycu bacdihi bibacdin, qaarkiiba qaarka kale in lagu iibiyo. Waa qare, waa xabxab. Xabxabka dee innaga lamana miisaamo, soo maa, lamana beego. Qofku eegaa unoo dee waa kaas halkaasu yaallaayo, intaasaan kaa siinaya, dad igaga siisanaysa waad aragta ya. Marka ii miisaan iyo ii eeg iyo ii beeg ma laha. Marka kaasi waxa weeye layskuma iibin karo, laanno tamaasulkii baa ma taxaquqaynba. Qarihii xabaddaa xabxabkaa igaga iib oo igu bedel, ma ansaxayso, layskuma bedelan karo, lanna waxa weeye tab inay isla eegyihiin ma garanayo. Haddaan isna horo balaan eegnana, lamana miisaamo dee lamana beego, midna ma aha. Marka maba ansaxayaba. Xabxabka igaga iib, igu bedel, bedelkuna waa iib. Haddaad tira qofka xabxabka waad kala bedelada, caqdi waa caqdi. Marka waxaa ku jira jahaalo ayaa ku jirta ya. Marka waxa weeye aljahlu bitamaathulna kalcilmi bitafaadul. In laga jaahil noqdo labada shay inaanay isla ekeen waxay la mid tahay sida inay wax la isdheeraysiiyo kale xagga sharciga, waa ka tafaadul ya. Marka waa muxaram. Marka saas oo kale wixii aan miisaan iyo mikyaal toonna lahayn caadada, waxa weeye jafaafna aan lahaynoo dee meel la sugayo uu ku dhammaanayo oo ma garanaysa waxa weeye ku bislaanayo, aakhirka la odhanayo hadduu saalix yahay wax ka dambeeyaa jirin. Ilaa midhihii iyo cuntooyinkii waxay soo maraan maraaxil bay soo maraan ilaa meel marka dambe ay fadhiisato oo ya. Marka ma ansaxayo. Marka waxa weeye dee saxaradaha lagu iibinaya, isagoo saxaradaasaan kaa iibiyey, afarta xabaa ku jira, intaasaan kaa siiyey, khalaas, qofku iska eegaya, hadduu ku qanco un dee wuu iibsanaya. Marka wuxuu yidhi sheikhu: falow baaca buran, hadduu bur iibiyo, qamandi buu iibiyey, biburin, qamandi buu ku iibiyey. Wa baycu ribawi bijinsi, laba maal oo ribowiya la isku jinsi ah, juzaafan, takhmiin, iyadoo waxa weeye la takhmiininayo oo aan la miisaamin, iyadoo laga jaahil. Juzaafan waxaa looga jeedaa iyadoo laga jaahil yahay inay isla egyihiin in kale. Waar qamandidaas kiishkaa ku jirta, qamandida kiishkaa ku jirta igu bedelo, iga iibso, waana juzaafan takhmiin oo waxaan u malaynayaa inay kiilo yihiin, waan u malaynayaa kolle waa iska kiilo, taana taasna kiilay ku dhowda. Juzaafa waa iska mala un baa lagu iibinaya. Ma kiilo intaa waa la eegi, kolle kiilo intaa u noqdo, balkeen inta waa noqdaa, inta taa kalena keen. Waar waxaan anaga naqaano waa noqdaayo, waa isku dhow yihiin, annagaa weligay soo miisani. Lam yasixa, ma ansaxayo, laanna waxaa laga jaahil yahay xaqiiqatan tamaathulkii ya. Waljahlu bitamaathuli kalcilmi bitafaaduli weeye xagga sharcigan.
Wain dahara, haba soo baxo, min bacdu, intaa ka bacdi, tasaawiihimaa, inay isla egyihiin, keylan, xaggii beegga iyo miiska. Markii hore saasay kula iibsadeenoo waar isku dhow yihiin oo kiilo laba inay isla egyihiin baan malayn, adna tan qaad, adna taa qaad, kolley waa kiile. Kadib bay yidhaaheen waar bal aan iska horta caqdigii dhaco kala qaadanaya, ma aagna inay isla egyihiin iyo in kale. Dib bayba ka miisaameen, mid walba kiilubu ku fadhiistay, waaba isla ekaadeen, waaba isla ekaadeen xaggii beeggii iyo miisaan miis markii la isu miisay. Waxba kama jiraan, waa baatil caqdigaasi, maba ansixin. Markii hore aanu ansixinba, markii la guntaya caqdiga ayuuna ansixinba, lanno shay jaahil laga yahay waxa weeye dee tamaathulki baa jahli, axadu arkaantii yani magaranaysa waxa weeye beecu ka asaxay mid ka mid ah ayaa maqnaa. Marka ma ansaxayee nin walba inuu ka kala celiyo, yidho war dib caqdigiina u gunud, keynii hore faasid buu ahaa, aan si fiican hadda u kala miisanno, oo dib haddana loo miiso. Oo innagii markii miisnay xataa kuma filna, hadda inoo kala miis ya waaya. Marka laakiin haddana haddee waa lagu soo qoraa oo dee warshado iyo waxyaalo beegag baa yimi, inta dhanniga qaalibka ah yani ku beegaya dee inta kiila ay tahay deeto waa lagu qorayaa oo yani makiinadaha iyo qalabka loo isticmaalay inta badan ma gafayaan haalibku. Dee technology casri baa la gaadhay, daqiiq diqadii waxa wax badan ay sax tahay marka la eegay. Marka dee waxaa lagu dul qoray kiilo, kiiliyo badh, waa la iskaga kalsoonaanaya mar hadday warshado macruufa ka yimaadeen oo inta badan yani ma garanaysa, waa la iskaga kalsoonaanaya, saas lagu socodsiinaya. Hadda inoo miis la odhan maayo. Ayib, waa wixii, laakiin iyagu way soo keelaan, iyagu way soo miisaamaan. وإنما تعتبر المماثلة حالة الكمال، وإنما تعتبر إن كلام ما هي وحكليو لتحقلن يا مماثلة إسلا كانشه حالة الكمال. مركا وحوية مدعوم كي وحيل عنيي ودميسترمو بسلاده وهالكي لدوني وقادو halkii la dhigan lahaa. Ilaa waxaan cuntadan waxa weeye midhahan iyo xabuubkan iyo waxaan la cunaya maraaxil bay soo maraan. Timirtii oo kale balakh bay soo maraysaa, rudab bay soo maraysaa, timir bay imanaysaa. Marka halka ugu dambaysa ee waa timir inay dhammaystirantay, hadday dhammaystirantay. Inta ka horeysa weli kamaal may gaadhin, way soo socotaa, rudab bay maraysaa. Ya marka meesha mumaasaladu ku ansaxaysa waa goorma? Waa shaygani marka uu gaadho halkii ugu dambaysay, waxba aan ka dambayna la dhiganayay, ya ay timir oo kale noqoto. Laakiin inta ka horeysa mumaasalada ansixi mayso, weli timir ma noqon, xaalata kamaal may gaadhin, halkii ugu dambaysay waa rudab, layskuma iibin karo rudab birudab, laguma iibin karo, lanno xaalat alkamaal ma gaadhin. Mumaasaladiiba ma imanayso, ma taxaquqayso, ma dhabgaroobayso. Nabigu sal baycu rudab birudab waa nahiy, lanna waxa weeye waxbaa weli hadhay. Markaan hadda rudab rudab ku iibsado, timir bay tegaysaa, biyaha ku jira waa engegayaan. Hadhow markay timirtii tagto, kiilihii rudabka ahaa iyo kiilihii rudabka aan kala iibsanay haddaynu labadeenuba dhigno, aynu rudab meel dhigno, markaynu kala qaadanno, markay timir gaadhaan labadaba, haddaynu si hadhow tole waxaa laga yaabaa in markay timir noqdeen ay waxa weeye kala bataan, aana isla eekeen. Deetna qofku yidhaa waryaa dee rudabkaagii maalinta dhaweed waxa weeye waa aniga waa ila gaadh, waan dhacma, aniga kiilaba noqon weyd. Ya marka mumaasaladii baan dhabgaroobay oo weli dee waxa weye waanay fadhiisan. Marka saa awgeed waa in waxa xaalat alkamaal ay gaadho oo waxa weeye meeshii ugu dambeysay gaadho. Fa xaalatu kamaal athamara, xaaladda waxa weeye dhammaystiranka thamaradii iyo midhihii, aljafaafu waa inay engegaan. Falaa yasixu, asix maayo, rudabun birudab, baycu rudabin, baycu rudabin birudab. Falaa yasixu rudabun birudab, rudab rudab lagu iibiya asix mayso. Timirta rudabka oo dee weli biyaa ku jira ya oo mar dhow engegaysa, markay engegto way kala badanayaan. Aw ama rudabun bitamrin, ama timir rudab in lagu iibiyo.
Oo waxa mumaasaladii baan inay isleegiin in karaan la garanay. Goor dhow rudabtii markay engegto iyaduna timir noqoto, waxa weeye waxa laga yaabaa inaan isleekaan. Jahaalatu tamaathul, waxaan la garanayn isla ekaanshihii. Wakada waxaa la mida oo aan bannaanayn waxa in la isku iibiyo cinabun bicinab, cinab cinab in lagu iibiyo xaalat alkamaal ma gaadhin. Aw ama bizabiibin, cinabun cinab in lagu iibiyo bizabiibin zabiib. Wain tamaathala, hadday doonaan dib ha isla ekaadaan, hadda way isla eegyihiin baa la leeyahay. Laanna waxa weeye hadda mumaasaladan muctabar maaha. Goormay mumaasaladu muctabar noqotaa? Xaalat alkamaal, markay halka ugu dambaysa gaadhaan. Inta ka horeysa haba isla ekaadaan hadday doonaan. Rudab iyo rudab waa laba, waxa weeye waa isla eegyihiin markii la beegay ama la miisaamay. Ya marka taasi mumaasaladaasi muctabar maaha. Mumaasaladu waxay tixgelin yeelanaysaa, muctabar noqonaysaa marka ay gaadho samaradii halkii ugu dambeysay la keydsanayay, la dhiganayay, aan meeri ka dambeyn. Fain lam yaji minhu tamrun, fain lam yaji haddaanu ka iman minhu rudabkii tamrun, timirba noqon maayo. Rudabkii timirba ka iman maayo, waaba nooc gaaroo aan timirba noqonba. Ya walaa zabiibun, zabiibna ka iman maayo, waaba cinaboo zabiib ma noqoto, waa geed gaara. Cinabkaas ba ahaataa maba engegto, zabiib ma gaadho. Lam yasixa, ma asaxayo baycu bacdihi bibacdin, qaarkiiba qaarka kale in lagu iibiyo asixi maayo taas. Walaa yubaacu, la iibin maayo, laguma iibiyo daqiiqun bidaqiiq, daqiiq daqiiq lagu iibin maayo. Waa budadii, budo laguma iibiyo oo hadday doonaan ha isla ekaadaan, hadday dee isku jinsi yihiin. Oo budo waxa weeye qamandi laga sameeyey iyo budo qamandi laga sameeyey, waa kiile iyo kiile, aynu isku dhaafsanno, ma asaxayso. Sababtoo ah waxay ku leeyihiin makiinadii burburinaysay ayaa waxaa laga yaabaa inaanay isku si u burburin, isku si inaanay u burburin baa laga yaabaa, oo qaar waxa weye magaranaysa qashin noqdeen, qaar magaranaysa waxa weeye aanay burburin oo weli fidadka yihiin, oo weli waxa weeye magaranaysa aanay qaar si fiican u burburin. Miisaan bay kuwaasi keenayaan, tanna inay si fiican u shiiday, isku miisaan noqon maayaan. Markaa oo kale. Laakiin haddii makiinadaha qaarkood oo kale oo la hubo si isku mid ka dhigaya, iyagu dee xilligoodii makiinadahan casriga ah ee si fiican u burburinaya ee isku mid ka dhigaya waxa weeye daqiiqdii labadii shay isku budadii waxa weeye isku si ka dhigaya may haysan. Dee waxay haysteen makiinado wax burburinaya, laakiin dee aan burba ka burburinayana aanay isku meel gaadhsiinayn ayay haysteen. Marka iyagu saasay u lahaayeen laa yasax, ma ansaxayso. Laakiin hadda waqtigan oo kale dee casri baa la gaadhay oo makiinaduhu isku mid ka dhigayaan. Marka taasoo kale haddii la helo way iska ansaxaysa, way ansaxaysa. Marka waa daqiiqdu waa goorma? Waa haddii ay isku jinsi tahay. Laakiin hadday kala jinsi tahay dee jaaza tafaadulu, labadii shardi oo kale xuluulkii taqaabudkii ayaa baaqi. Marka waa la isku bedeli karaa budo yani qamadi ka timi iyo budo heed ka timi, waa la isku bedelan karaa, waa la isku iibsan karaa hadday doonaan ha kala bataan. Laakiin budo waxa weeye laga sameeyey qamandi iyo budo qamandi laga sameeyey, iyagu waxa weeye dee waa baycu almaal, baycu yani shay, baycu الربوي bijinsihi, jinsigiisii in lagu iibiya noqonaysa. Marka taas ma bannaan. Walaa biburin, daqiiqna bur in lagu iibiya ma bannaana, oo daqiiq budo ah hadday doonto daqiiq ha noqoto, burkii caadiga ee qamandigii caadiga ah in lagu iibiya ma bannaana, laanno de kanna waa la burburiyey, kaasna waxa weeye waa sidiisii, markaa isla ekaan maaya. Walaa khubsun bikhubsin, roodhina roodhi laguma iibsan karo. Xabaddaa roodhida, xabaddaa roodhida iigu bedel oo iga iibso, ma ansaxayso hadday doonaan. Marka maxaa loo diidaya? Dee dab baa galay, dab markuu galay dabkii waxbuu ka bedelaya, dabkii waxbuu ka bedelaya. Marka wixii dabgalaba la iskuma bedelan karo oo waxba la iskuma iibsan karo. Wixii dabgalo, isla daa hilibka, isla daa hilibka igaga iibso.
Dab baa galay, dabkii waxa weeye ma garanaysaa, midba waxbuu ka dhimayaa, midba ku raagayaa, mid baanu ku raagayn, midbuu marka waxa weeye isku mid noqon maayo, dabkii waxbuu bedelaya. Marka wixii dab galaba layskuma waxa weeye iibsan karo wixii dab galo. Walaa khaalisun, mid saafi ahna laguma iibiyo bimashuubin, mid barax tiran, caano barax tiran oo biyo lagu daray, caano saafiya laguma iibinayo. Lanno wixii caano iyo caano ayaa dee waxa weeye laba maalo ribo waa la isku iibsanaya kala badan oo aan isku mid ahayn, ya kaasa caanuu ku badan yahay, marka khaalis maaha. Ama waa laba casiir oo biyaha la geliyey oo casiirkeena biyaha lagu darayo, yani waxa weeye koobka casiirkaas, koobkayga casiirka ah ee waxa weeye ama aan ka sameeyey ma garanaysaa burtuqaalka ama laymuunka oo biyana ku jiraan, iigu beddelkaaga ma ansaxayso, lanna waxa weeye waa mashuub, mid walba biyaha ku jira. Hadday laakiin saafi yihiin aan biyo ku jirin waa la kala bedelan karaa mar hadday saafi yihiin. Ya liin seeka ah, liin seeka iigu bedel, ansaxaysa. Seeko biyo laguma darin, makiinadahan sidaa de ma garanaysa waxa weeye tuujiyo un baa lagu sameeyey, waa la saafiyey, marka waxa weeye casiirkoodaasoo kale waa la isku bedelan karaa. Laakiin haddii biyo iyo wax lagu daray, wax kale lagu daray, dee waxaasaa kala wixii labadii shay kala badinaya oo dee isma la eeka, la garan maayo kan intee biyuhu kaga jiraan, kaana intee biyuhu kaga jiraan, biyihii la garan maayo. Laakiin haddii la helo makiinado dee biyihiina sheegaya sida kuwan dee casriga, liintu intay tahay sheegaya, mid walba intay tahay sheegayo casri ah, markaasoo kale waa iska asaxaysa. Laakiin dee culimmadu waxay ka cararayeen waxaan isla la garanayn markaynu ma garanaysa sida innaga dee oo kale aynu qasayno, mid baa biyihii lagu badanaya, midna biyuhu ku yaryahay, mid baa casiirka ku yaryahay, mid marka taasaan la garanay. Marka waxyaalaha noocaas oo kale aan saafiga ahayn la iskuma bedelan karo. Walaa madbuukhun binayin biniyin bini ama biniy binayin, mid waxa weeye madbuukha oo la kariyeyna laguma bedel, laguma iibsan karo mid waxa weeye caydhin ah, hilibka hilib bisil, hilib caydhin laguma iibsan karo. Ma bariiskaa la kariyey, bariis waxa weeye ma garanaysa caydhin ah laguma bedelan karo, sababtoo ah dee mid baa dabgala, dabkii waxbuu ka bedelaya, dabkii waxbuu ka bedelaya, marka isku mid noqon maayo. Walaa bimadbuukhin, mid la kariyeyna mid la kariyey laguma bedelan karo. Nafarkaa bariiskaa ii bedel, nafarkaaga bariiskaa iigu bedel, ama wasladaa wasladaa iigu bedel. Ya marka waxyaalahaasi wax dabkii baa galay, mid walba dabkii wuxuu ka bedelay la garan maayo, oo dabkii baa mid ku raagay, waxa weeye fuudkii buu ka saaro wuu yareeyey, mid waxa weeye ma garanaysa waxa weeye hadduu doono wuu gubtayba, oo dee dabkii wax badan buu ka bedelayaa shaygii. Marka waxyaalaha dabku galaan oo dhan laguma la iskuma iibsanayo. Ilaa an yajifa adabkhu, ilaa an yakhifa, meeshaa yajifa buu yidhi laakiin waa qalad, wuxuu ahaa yakhifa, ilaa an yakhifa adabkhu, inuu waxa weeye dabkhigii iyo dabkii uu yar yahay, wax kooban uu yahay oo khafiif uu dabku yahay, dabkan galay shaygan uu khafiif yahay. Katamyiiz alcasali wasamni, wadalika katamyiiz alcasali wasamni, waa sida dabka yar ee lagu yani gala malab, casa malabka iyo waxa weeye subaga, waa dabka waxa weeye khafiifka ee lagu shaandheynaye, lagu soocayo malabkii lagaga soocayo xabagtii, ama de waxa weeye subagii caanihii lagaga soocayo kale, burkii lagaga soocayo kale, dabka noocaas oo kale waa khafiif. Marka subagii subag waa lagu iibin karaa, lama odhan karo dee dab bay soo galeen, dabka ay soo galeen waa dab khafiif uu ahaa iyo wax badan ka bedelaya maa, waa dab yani lagaga soocayo un burkii iyo waxyaalaha noocaas. Marka dabka noocaase waa khafiif, malabkii oo kale dabka gelaya waa khafiif, oo la mid maaha dabkii dee wax lagu karinayay loogu talagalay shayga inuu kariyo oo bisleeyo oo jilciyo oo kaasoo kale ma aha, waa dab khafiifa. Marka iyaga waa laga soo reebayaayo, laannahu dabkhigoodu waa khafiif, iyo wixii la midka ah ee dabkhigoodu khafiif yahay waa laga soo reebaya. Fayajuusu marka waxaa weeye casal dab soo galay in casal dab soo galay lagu bedeshaa way bannaan tahay, dabkaa soo galayna athar ku yeelan maayo, waa khafiif. Wakadalika subaga waa la mid. Walaa yajuusu ma banaana muddu cajwatin wadirhamun bidirhamayni aw bimuddayni, walaa muddun wadirhamun bimuddin wadirhamin.
Walaa muddun wa thawbun bimuddayni. Marka masaladana waa masale xoogaa yani waqti u baahan, insha Allahu tacaala habeen dambe ayaan dib dhigi doonaa. Wallahu aclam, sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.